Gungaarkiisana uu ku gudbiyey eedaysana Nuur in uu Shabaab nimanka la yidhaahdo warbaahintoora in uu ka hadaliyey, dowladdana uu ku tilmaamiyey in ay gaalo tahay, gudbiyeyne sirta ciidanka qalabka sida. Intaas inuu gungaarkiisa ku gudbiyey ayuu sheegiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xeer ilaalintu juhdiyay bixisay, waxay soo bandhigeen cod ama codad. Mudane guddoomiye, garsoore, maadaama xabad xabad ayaan u dul istaagaahe Nuur qiraal ousan ahayn, maadaama markhaati caddaynaya inuu Shabaab u tegiyey warbaahintoora ka hadaliyey, ku tilmaanyay dowladda Soomaaliyeed inay gaalo tahay aan la soo bandhigin, maadaama warkii la sheegoo ahay idaacadooraad ka warrantay ay caddaaweydee inuu la dooday ay caddaatay, wax lid ku ah hadda jiritaanka qarannimana aan goobta lagu soo bandhigin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta, in ay xornimadiisi siiso, inay u tixgeliso qodobka 122 si uu ugu biiro ribaartadii ou ka tirsanay Nuur. Aliqraaru sayidul adille ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu qiraal yahay ninkaasi inuu Shabaab ahaa, ciidanka xooggana ou ku biiray. Ka difaaci maayo Shabaab inuu ahaayo asagaa qiraal ah. Waxaan ka difaacaa qodobka 434. 434 wuxuu u baahan yahay waa rugni maadiya, canaasir ayuu u baahan yahay. Lama hayo cidow diliyey oo nafta ka tirjiya, lama hayo. Sheegasho kaligeerna lama rabo. Shabaab inuu yahay qiraalow yahay, laakiin cidow diliyey oo hebel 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 ama heble hebel la yidhaahdo lama hayo, lama hayo. Xeer ilaalintu waa niyaabal caama ee dhibana khaas ah oo dhahaya dadow iga dilay, lama hayo. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa inay laasho qodobka 434, maadaama caddayman ouna lahayn, inta uu qiraal yahayne maxkamaddu ay ku xukunto, asigaaba qiraalehe. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiis maho?
Si fiican.
Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, aniga shalay waxaan usoo qortay ciidanka qaranka inaan dalkayga, diinteyda iyo dadkayga iyo calankayga aan difaaco. Aniga ilaa hadda fikirka ayaga ay leeyihiin mataqaanaa kamid ma ihi. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga ciidanka iyo xaquuqdayda iyo waajibaadkii aan lahaa si xornimo lah inaan lagu wareejiyo.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiis maho? Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Dooda horta sax weeye, ma qaldoomana Ilaahay waa, anigana waa qaldoon, qaladkeena waa qaatay. Maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaa inay xuruudda dib ii siiso, ay ciidankayga ay igu celiso.
Marka bilaa ere.
Maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay?
May osday ardayda walaa inta la sheegayna been been leh buu ardayda maxkamadda si fudud leh ku osday, insha Allah.
Haye.
Badanaa ii baa micnaha midna ii doodaya, midna micnaha ii fiirinaya.
Midna ku dooday, midna kugu dooday.
Haa.
Haye.
Qaladkaas waxaas waa jiraan horta. Qaladkaygana waa qarsanaa macnaha. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa in ninka ragga uu qaldamaa macnaha waana la qaldaa, waana kii qalad iska qarsan. Marka waxaa u baahanahay buugga naxariista in la ii fiiriyo macnaha, maadaama dhalinyarana aa ahayo, mustaqbal aa u baahanahay, in laygu degdeginaa rajeynaya macnaha.
Ugu dambeynna Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa fadhigan soo xiray.
Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.